Salaan markaan ka tago, muhiimadda shirkan runtii madal muhiim u ah wada shaqaynta, go'aan qaadashada iyo khubarada cilmiga, cilmi baarayaasha, warbaahinta iyo bahwadaagta horumarka. Runtii waa madal aada muhiim arrintaasi inay intaas wada shaqayso ayay muhiim u tahay. Ujeeddada shirku waxaa waaye in si wadajir ah loo naqshadeeyo, loo soo saaro, loona wada yeesho adeegyada cimilada si loo xoojiyo adkeysiga bulshada isbeddelka cimilada iyo dhacdooyinka xad-dhaafka ah. Runtii waad ogtihiinoo cimiladu runtii Soomaaliya dhibaato weyn isbeddelka cimilada ku haysaa. Marka runtii ujeeddadaas, ujeeddooyinkayna runtii waa sidaas, in dadka loo adkeysiiyo oo runtii saadaasha dayta 2025 waxaa laga maarmaan u ah qorsheynta iyo go'aan qaadashada dhinacyada soo socota ayay laga maarmaan u tahay: maareynta musiibooyinka, beeraha, biyaha iyo tamarta. Intaasba waxay u tahay muhiim inay runtii predictionka ay la sii socdaan. Kaalinta SODMA waxay tahay wada shaqayn joogto ah oo lala yeelato wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, hay'adaha Qaramada Midoobay, bulshada rayidka ah iyo bahwadaagta muhiimka u ah runtii arrimahaas. Muhiimadda xogta, in xogta la dhigo, laga dhigo digniino runtii ama early warning, waxaa la yidhaha digniinaha hore, bulshooyinka nugul oo runtii beeraha, caafimaadka iyo kalluumaysiga ka faa'iidaysto in loo sii digo. Haddii ay runtii ay tahay inay ka faa'iidaystaan oo roob iyo wax soo socdaana loo sii sheego, haddii ay runtii ay xaalad runtii ama abaara ama fatahaad iyo ku sii socdaana runtii loo waxeeyo waxaystaan. Waxaa runtii iskaashi weyn in laga sameeyo ay tahay rasmi xogta iyo dhisidda madal midaysan oo runtii faham iyo iskaashi wax ku ool ah. Runtii madal aan ku wada midaysannahay oo intaasoo dhan ku midaysan yihiin in xoogga la saaro ayaa runtii u daaraanaya waxyaabaha runtii ka sugayno labada maalmood soo socota shirkana ay tahay. Waxaan runtii rabaa ugu dambeyn inaan bogaadiyo Doctor Guuleed Cartan, WMO representative-ka Soomaaliya, dadaalkiisa ku aadan runtii hagidda iyo adeegidda runtii adeegan runtii cimilada oo runtii in dadkan laysu keenay oo hawshaan isagu lahaa. Runtii gabagabadii waxaan rajaynaynaa in doodaha iyo falanqeynta labada maalmood soo socota ay runtii ay mirdhal noqdaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa runtii inaan ugu dambeyn runtii inaan umahad celiso wasaaradaha gargaarka ee maareynta masiibooyinka dowlad goboleedyada oo runtii annaga lafdhabar haddaan hay'adda maareynta masiibooyinka noo ah, oo runtii kulligood halkaan ku wada sugan oo runtii aan halba ka maqnayn. Marka aad iyo aad igu sacbiya, aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.